Dufcaddii 12aad ee ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood ayaa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay maanta loogu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal. Waxaana kasoo qayb galay maamulka heer gobolkan degmada, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Nugaal, ardayda iyagu qalin jabinayey oo gaadhaya 130 arday, waalidiin iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, Cabdinaasir Barre Abusheybe, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Nugaal.
Kuliyadaha ama brogaraamada jaamacaddu ay bixiso dhowr iyo toban maraya ilaa 16 oo sideed kuliyadood ka kala yimaada. Waa qaybta shareecada oo digriigii, diblomadii caaliga ahayd iyo mastarkii saddexdaba laga qaatay. Waxaa jira shareecada, ganacsiga, beeraha, kombiyuutarka, caafimaadka oo ilaa toddoba qaybood ka kooban. Ku jirno misna kuma filla. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga boodhka oo isku day wada in ay jaamacadda siday u horumarin lahaayeen iyo siday dhismo ugu soo kordhin lahaayeen. Maamulka iyo xukuumadda waxaan leeyahay, wax wacan baadna maqashiiseen 2 sano ka hor. Waxaa halkan nalooga ballan qaaday in dhismahan la saarayo dabaq kale. Waxaa nalooga ballan qaaday in la dhisayo maktabad weyn. Waxaa naloo ballan qaaday hool aanu meeshan yar kaga raysanno in la dhisi doono. Laakiin ilaa haddeer warkii maqlaa ee dhegahayagu wacnaa ee dhegahayagu maqleen, indhahayagu weli ma arkaan. Xukuumadda intaasaanu farayna.
Waxaan hubaa inaad dhammaysteen jaamacadda heerkii koowaad. Waxaa la dhahaa dhammaad kasta bilow cusub buu leeyahay. Marka dhammaad kasta bilow cusub buu leeyahay. Marka ma isweydiiseen muxuu yahay bilowgiina cusubi, muxuu noqon doonaa?
Maanta waa maalintii aad sugayseen, idinkaa mudan in laydinku horraysiiyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Intaa kadib waxaan u mahad celinaa marti sharafta wakhtiga adag ee raagay ee fadhiya, iyana waa mahadinaynaa.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalka isu daba maray barasaabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Waxayna dhammaantood si isku mid ah hambalyo iyo bogaadin ugu direen ardayda iyagu maanta qalin jabinaya.
Waxaan runtii annaga noo ah guul inaan maanta goob joogno haddaan ganacsanahay xafladdan. Ardaydan hadda qalin jabinaysa guud ahaanna waa u hambalyaynayaa, gaar ahaan aniga saddex arday baa iigu jira oo Maxamed isba ugu horeeyo oo ninka hadda kuuliyadda ugu sarreeyay Baydhaba ha lagu sheego, laakiin waa nin faamiligay ka tirsan iyo meheradahayga.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin baan.
Waa maalin uu gobolka Sool dhammaan guri waliba uu faraxsan yahay, maadaama ay maanta inooga soo qalin bedesheen arday gaadhaysa 140 arday oo ka kooban gobolka Sool.
Xafladdan qalinjebinta ardada kala duwan ee gobolka Caynka.
Qofkii doonaya inuu wax barto ama guul gaadho, aqoon yeesho, Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay isaga inaan ka cabsanno, Allah inaan ka dhowrsano subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay ardaydan sharafta badan.
Wuxuu yidhi: buug iyo qalinka qaata, booshkiyo qoriga tuura, badhaariya rayska baahsha, balaayiya baaska daaha, markay baradeennu.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii tacabka badan soo geliyey in qaadkiin waalidiin baaba laga yaabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay tacabkiinii muu khasaarin. Waxaa inoo ballama oo insha Allah aan idiin rajeynayna.
Hambalyadoodii goobtani waa goob aad u qurux badan runtii. Waxay mudan tahay hambalyo. Isufaan iyo isu jawaabtoona ma mudna, hambalyay mudan tahay iyo farxad bay goobtani mudan tahay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Munaasabadan kullu maqaam lahu maqaal. Maqaalka meeshan waxa weeye inaan u hambalyayno una bogaadinno waalidkii iyo macallimiintii ardaydan quruxda badan maanta oo halka ka qalin jabinaysa ku soo tabcay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinkooda ardaydii qalin jabiyey. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.